Qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya xaflad gunaanad u ahayd xaflado dhowr ah oo ku saabsanaa ixtifaalka Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa haatee, lagu qabtay magaalada Copenhagen ee caasimada dalka Denmark, ayaa sheegay xukuumadda cusub ee Soomaaliya inay horyaaliin fursado badan oo ah inay tix raacdo nada shirweynihii culimaa udiinka Soomaaliyeed ee sanadkii hore lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, oo markii ugu horeysay go-aano midaysan kasoo saaray afkaaraha qaldan ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale culimaa udiinka Ahlu Sunna ay soo jeediyeen in la mideeyo manhajka waxbarasho ee dalka. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi oo ka mid ah culimaa udiinkii ka qaybgalay shirweynihii Muqdisho ayaa yidhi:
Xukuumaddan runtii waxyaalaan u soo jeediyeyna waxaa ka mid a in horta kow mutaabaca lagu sameeyo, la dabagalo. Culammada fataawo bay soo saareen oo naasiladan ama daahiradan tatarufka ah. Welibana culammada soo saartay fataawada culamo waxay ahaayeen mashaarib kala duwan ah, yacni kala aragti duwan, manaahij kala duwan, ayaa markii u horraysay taarikhda ummadda Soomaaliyeed ee xarakaadkan ama saxwada iyo xarakaadkii hore dalka u joogay islaamiga ah ee dalka joogay ay isku waafaqeen aragti. Marka waa fursad qaaliya. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa inay ku samayso mutaabacad iyo follow up, ay daba gasho, ummadda Soomaaliyeed inay usoo bandhigto waxay hirgelisay. Taa waa taan leenahay in manaahijta Soomaaliyeed ee tarbawiga ah ee tacliimiga ah inay naqdaan horta qabla kulli shayin manhaj Soomaaliyeed, ee uus naqan manhaj meelahana lakaga soo waariday ee naloo keenay inuusan naqan. Aafada iyo dhibaatada dhacday manhajka bay ka dhacday. Maxaa ilmahan aad arkaysaan tadarufka iyo irhaabka, xagjirnimada iyo argagixisada ku caanbaxay ayuka wax kale ma ahana, waxay natiijo ka yihiin manhaj munxarifa oo qalloocday.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Allihii weynaa ee na abuurtay ee noo suuro geliyey inaan meesha isugu nimaadno. Uma markaas ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa culimmadii iyo dadkii dadweynihii iyo akhyaartii meeshaan isugu timid, intii hawshan ka soo shaqaysay dhammaantood waa u mahadnaqaynaa, khusuusan weliba dadkii culummadii Ilaahay oo akhyaartii meesha noogu timid.
Waxaan u arkaa qaab fiican oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, maadaama aan Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan xuskiisa iyo ixtifaalkiisa aan dhigayno. Waxaana garab igu siiyey gabdho badan oo maaragtay hareerahayga taagan. Gabdhahaas ayaa garab igu siiyey iyo dad kale oo badan oo magaalada daafaheeda ku daadsan ayaa garab igu siiyey.
Xafladda gunaanadka ixtifaalka Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa haatee, oo muddooyinkanba ka socotay qeybo ka mid ah dalalka Yurub ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Copenhagen ee caasimada dalka Denmark.